Dhowr qaab baa loo tasbiixsadaa. Inaad toban toban jeer tasbiixsato, 10 jeer subxaana Allah, 10 jeer alxamdu lilah, 10 jeer Allahu akbar. Intaa haddaad tidhaahdid waa sunne, waa sugan tahay. Weli rasuulku wuxuu sheegay fadli gaaru ku sheegay, fadli gaaruu sheegay. Wuxuu yidhi qofka shanta salaadood marka uu ka baxo faralka dabadooda saddex tobnaad akhriya, saddex 10 subxaan Allaahi ah iyo 10 alxamdu lilaah iyo maxay 10 Allahu akbar ah. Intaa markaad shan ku dhufato waa intee? Boqol iyo imisa wey? Waa 150. Shan saddex ku dhufo waa imisa? 150 weeye. 150-kaas aad tidhi Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa 1500 oo xasanaad. Haddaa u fiirso, maxaa lagugu daray? 350 baa lagugu daray. 150, 1500 oo xasanaad baa lagaaga dhigaya. Qofka 1500-taa ee xasanaad haysta oo marka uu aqalka tago habeenkii jiifsanayo oo dhinaca dhulka dhigo adkaarta akhrinaya, 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 34 jeer Allahu akbar, intaas waa imisa? 100. Boqolkaana ku dara. Markuu boqolka dhammeeyo 1000 baa Ilaahay uga dhigaya xasanaad. 1000 iyo laba 1500 isugee, 2500 oo xasanaad ah baad caawa hurdadii ku goosatay. 150-na waa intii aad, 1500-na waa intaad shanta salaadood soo tukanaysa, kunkanna waa hurdadii. Markaasa nebigu wuxuu ku daray hadal cajiible, wuxuu leeyahay: ayukum, waa kuma qofka idinka midka ah ee maalintii sameeya 2500 oo dembi ah? Waa naadir, soo maha dee? 2500 oo dembi ayaa sameeyo nebigu sal alay ali wasalam. Taasi waa sunno fiican oo dadku aad aani u aqooninoo mararka qaarkood inaad ku wardidi fiicnanoo yowmiyadaada gooso 2500 ah ku seexa habeenkaas.